Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arwayda salaamaya meela joogtaan iyo waqtigaa ku jirtaanba. Waa Cabdishootali. Waxaan u soo gala Cabdilaahi Dhagoolaan dhegeystay. Balaa waxaad tidhaahaan Cabdilaahi Darawal iyo waxbaa ku sheegtaane baan dhegeystay oo Ilaahay waa og yahay dee naxligiisii ku hadlaaya ilaa 94 labadii askari ee watay Maryaalool ciise ku hadlaayo kuna dhiga hadlaayo Garxaji Soole, haddaad dooran weydaan nin Sool iyo Sanaag Bari ka soo jeeda, waxaa idinkaa dumiyey Somaliland ogeed. Kamuu hadlin. Hadda eegada inta jeer aanu hadlin baan kuu sheegayaa munaafaqadda aabbaheed inuu yahay Cabdillaahi Dhagoole. Ya kamuu hadlin Sool markii raggooda la laynayay ee haldoorkooda ah ee mudaaharaadka salbiga ah ay samaynayeen, rasaasta sidaa loogu furay ee toddobada la dilay, iminkana ay marayso 2000 in ka badan inay dhinteen, masaajidada madaafiicda lala dhacay, dhakhtarrada iyo shaqaalaheedii bukaankii dhakhtarka la geeyey dhaawacoodii dib looga loo rusheeyey, aqalada la burburiyey, adduunka la burburiyey, 200,000 dibadda u baxeen. Kamuu hadlin. Yaa dumiyey marka? Ka soo bax baa la yidhi, waan waanoo dhan diiday. Yaa dumiyey? Kamuu hadlin markii Sanaag Bari uu lalahaa Nuux Baasta iska tag, len afkii askarigu ku hadlayay, ha iska tageen, qaar kalena ha raaceen, tina waa kuwa raacay horaan idinku sheegay. Kamuu hadlin Berbera markii Habar Jeclo iyo Ciise Muuse dhowr jeer fawda iskareen, juuq kama odhan. Bal hadda intay malaa waxooga waa dee lasoo siiyo la yidhaa hadalo in qiimahay ku fadhido maalin baa urur gacan ku rumaysana waa loo sameeyey. Cabdillaahi Dhagoole kama hadlin. Bari markay Ceelafweyn iyo jiiddaa ka dilaacday kama hadlin, juuq iyo jaaqtoona ma odhan, wuu ku faraxsanaa. Dee waa isku dirka iyo kala qoqobka qolooyinka loo diray. Kamuu hadlin mudaaharaadadii salmiga ahaa ee Hargeysa iyo Burco iyo Berbera, juuq kama odhan, iyo Ceergaabo. Raggii askariga in adeerkii inta saddex laba diblo u qabteen xiniinyaha laadka kala dhacay in adeerkii Mukhtaar ee dembi baadhista haystaa kama hadlin. Bal hadda eega, hadda mid kama hadlin. Inantii feerjilibka naaska lagala dhacaya kama hadlin. 25kii hablood ee askarku xaafadiisa geystay Gabiley ku xidhay ee shani caruuska ahayd kama hadlin. Kamuu hadlin. Hadda waan kuu sheegayaa, ninkan silsiladda ku xidhan ee meydii hore asagoo laleeyahy waxbaa shaqo qaranaya loo diraayo, shilka baabuur galiya labadii nina ku dhintayna la yidhi adigaa qaba baabuurka khasaarihiisa, adigaa qaba, jeelka weliba la dhigay isagoo dhaawaco silsiladda ku xidhan ee qurmay, sawiradiisa meesha la dhigayay kama soo hadlin. 20 hablood ilaa 25 hablood baa ku xidhan Burco oo ninkaa u mudaaharaadayay kamuu hadlin. Awdal wixii ka dhacay kamuu hadlin. Ugaaskoodii xuduudda rasaasta lagala hortagay madaafiicda lagu garaacay kamuu hadlin. Haddaba waan kuu sheegayaa, Suldaan Cuna iyo kama hadlin. Bal hadda cuqdadu intay leegtaan idiin sheegaya ninkaasi qaba, reerku lama qabo, reerku sharaf buu leeyahay iyo ixtiraam iyo qadarin iyo dhakad madaxiisa saaray. Reer la yaqaano wuxuu geliyo wuxuu gudaba waa asaga iyo labada askari iyo way isugu jirtaa iyo qaar uu adeegsadaan ilaa Maryaalool. Kamuu hadlin. Hadda waan idiin sheegayaa, intaasoo dhan juuq kama odhan. Soo wada dhaaf beeshiisa askarigan uu hoos fadhiya soo diray yidhi waxaan dheh daraad ku duulay, laba dhimashad maraysa, inan iyo hooyadii dhulkoodii ay ku soo duuleen, askariga uu dabada ka soo diray kamuu hadlin. Yaa maroodigu karta ku taagan markaasuu ku leeyahay haddii aad Faratoon dooran weydaan af buuxa Sool iyo Sanaag Bar. Sanaag Bar xaggee joogtaa?
Waa tii doorashada ka dhacday ee Puntland qaadatay ee la yidhi iska tage manacsiyaha ya Cabdirasaaq Khaliifna nin raga dhe rag rag oo intaa samayn lahaa. Adigu haddaad tolkaa u damqan weydo, daraad markii lagu leynaayey cunaqabad dee isagu u damqada. Adiga haddii lagu iibsaday baasaad weliba daba fadhidaad ku hadlaysaa, lana dooran maayo ninan Caynababa dhaafi karin. Caynaba waaba fogtayey, Burcaanu gaari karin, Hargeysaanu ka bixi karin. Faratoolkaad sheegaysa cid dooranaysaa ma jirto. Kuwa caynkaasa baad leedahay hadday aad dooran weydo war kii waxaasoo dhan sameeyey ee Somaliland baa imika jirta. Maabkii kala barh baa go'ay, ilaa securitygaa ka hadlay. Kuwa u diray baan ka mid ahaa ama muraar dilaac maha, muraar dilaacina xuquuqul insaanku waa tageen Laascaanood ayagoo weriyayaal iska dhigaya. Halkan baa warbixintooda beri hore idinku soo qora. Hadda waan idiin sheegayaa, ilaa security consulkaa tegey. Waar jooji dagaalka, muftaaxa baan hayaadaba hayaa faraha dagaalka anaga hayee. Ka waxaasoo dhan sameynayaa dumiyey mise Garxajis baa dumiyey? Haddaad dooran weydaan la dooran maayo. Maamul jiraana ma jiraan iminka. Wax Somaliland la yidhaahna ma jira. Maamulka labadaas karan ruga ku soo cadaysta. Waxaan ka hadalkayga ku soo koobay ala dooriyo hadalku waa kaaga daraya ay dudumooyinka loola hadlaa damac ma yeeshaane. Haddaad diig leedahay intaad meel kale ka fudkudinayso, ilmaadeerada wey kuwa daraata beertoodii lagu weerara. Kamanaad hadlin, kama hadlin. Anugu dagaal dooni maayo. Ilaahay ha kala qaboojiyo, Ilaahay ha kala qaboojiyo. Meela dagaal ka dhacayo kuwa Burco ka wadaana waa iyaka adigu ka mid tahay. Gabiley waxaad ka same, waxaad Boorame ka sameynaysan adiga iyo askariina xasuuqii ku dhacay ninkii ciidamada watay baa tahay. Askaru kare guudku ka amraayey ya dhegahada dhegahad laadee, weliba qalbigana waad leedahay, garashana ma lihid. Ruwaadii Maxamed Mooge, Ilaahu naxariista, iyo macallimiintu ka dhigeen maxaa la dhe moogta askari jaahilaan amar ka qaata waa askarigii jaahilka ama dalka amar siiya. Haddaad dhiigii us leedahay sidaa Cabdirasaaq sameeyey reerkii soo damqadaad u damqan lahayd, laakiin dhiigii ustoona ma lihid. Inaad isqarisaabay ahayd ee ma ay ahayn inaad dadka iskeento. Maqalkaaga daayo, inaad araggaaga la arkaa ma ahayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.